Waxaan halkan idinku yimid, aan idinku soo booqday arrimo dhowr qodob ka koobnaanaya, hal qodob ama laba qodob. Arrimahaasoo u baahan in la dareemo ama sida ay tahay looga hadlo, u baahan in la taabto dhibta ama waxay ummadda ku leedahay iyo saameynta ay ummadda ku leedahay. Haddaan u gudbo qodobkaa ugu horeeya, waxa weeye heshiiska 4.5 ee ay ku heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo uu wakiil u ahaa ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas. Heshiiskaas oo dhowr waxyaabood ka hadlayay, waxaan ka soo qaadanayaa qodobka aan odhan karayo waa naga khuseeya haddaanu nahay dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qodobkaa ama qodobadaa waxaa ka mid ah, waxaa jirtay federaalka Soomaaliya muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, dowladda Soomaaliya markay burbursanayd, in la isu keenay simadii Soomaaliya ee golaha dhaqanka, in lasoo doortay baarlamaan, baarlamaankana lagu soo doortay 4.5, iyadoo baarlamaanka xubnaha baarlamaanka xubin walba uu keenay isinkiisii ama golihiisa dhaqanka ee ugu sarreeyay uu keenay, golayaashii dhaqanka iyo isimadii Soomaaliyeed ay keeneen xubnaha baarlamaanka, meel walbana isimadeedii ay keeneen. Taa markay ahayd, maamulka Puntland oo markaa uu madaxweyne ka ahaa Faroole weerar buu halkaa kaga soo qaaday dadka deegaanka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xubnihii baarlamaanka ka midka ahaa oo markaa uu ra-iisul wasaare ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole waxay iska kaashadeen inay weeraraan ama ay ku qabsadaan baarlamaankii ay lahaayeen dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulka Khaatumo ay xaqa u lahaayeen, iyadoo isimadii golaha dhaqanka ee deegaanka ka soo jeeday ee xaadir ku yihiin magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, iyagoo doonaya waxay xaq u leeyihiin inay markaa iyagu ay soo magacaabaan. Halkaa cadaadis baa lagu sameeyey. Saddex xubnood baa Puntland ka cadaadisatay oo ka qaaday in iyagu soo magacaabaan, shantii xubnood oo kalena iyagaa soo magacaabay. Taasi markay saa ahayd, maanta waxaa dhacday in Garoowe lagaga heshiiyey in baarlamaankii dadka dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee horay arrinteedu halkaa u maraysay, xaqdarradana ku jirta ee xubnaha maqan ay ahayd in loo celiyo oo ay soo magacaabaan dadka xaqa u lahaa, in maanta Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli ay ku heshiiyeen in uu soo magacaabo maamulka Puntland xubnaha oo uu soo ansixiyo Cabdiweli Gaas, uu soo ansixiyo madaxweynaha Puntland, cidda isagu uu doonayo usoo ansixiyo. Arrintaasina aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka, labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhistay maanta xilligan haddeer aynu joogno, labadii aqalba xubnaha ka qaybgelaya dadka degaanka degan Sool, Sanaag iyo Cayn xubnihii ay xaqa u lahaayeen in maamulka Puntland uu usoo magacaabo, Cabdiweli Gaas uu usoo magacaabo, heshiiska ah ee noocaasa ee Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli ay ku heshiiyeen ee ururka IGAD, ururka Midowda Africa, ururka Midowda Yurub, wakiilada danjirayaasha golaha joogay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ay markhaatiga ka ahaayeen. Heshiiska noocaasa waxaan u aragnaa inuu yahay heshiis cadaalad darro ah oo xaq darro ah, waxaan xaq noo ahayn oo aan noo cuntamin oo cadaaladda aan ku jirin oo xaqa iyagu uu nagaga maqan yahayna ma qaadanayno mana aqbalayno. Dadka degan degaanka Sool, Sanaag iyo Caynna waxaan u sheegaynaa arrintaas inay ka muujiyaan oo ka geystaan aragtidooda, go-aankooda ka qaataan arrinta nooca u dhacday ee ay markhaatiga ka ahaayeen ururka IGAD, haddii aba kuu roon yahay Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, haddii aba kuu roon cidda u qaabilsan Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda federaalka Itoobiya. Arrinta noocaasa cadaalad darraan u aragnaa. Haddii aad tihiin Dadkii loogu soo doortay ama loo soo xilsaaray duwalka caalamiga ay usoo doorteen Soomaaliya cadaaladeeda iyo midnimadeeda inay ka shaqeeyaan, waxaad ka shaqayseen cadaalad darro. Cadaalad darro aanu arrintaa u aragnaa, wax aan xaq noo ahayn oo xaqeega aan ahayn cid kale noo yeedhiso ama nagu sundullayso ama aan u daba fadhiisanno ma aqbalayno. Waxaan leeyahay cidda u hunguroonaysa xildhibaanada boosaska u hunguroonaysa, ha qaadanina. Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid waa laba nin oo isku beel ah, waynu garanaynaa, nama matalaan haddaanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxna nooma goyn karaan, waxna nooma yeedhiyaan. Laba maamul baanu nahay, laba beelood oo siman baanu nahay oo walaalo ah oo wada degan. Waxba nooma yeedhin karayaan, waxba nooma go-aamin karayaan. Dowladda Soomaaliya federaal bay noqotay, maamul waliba goonibu maaragtay usu magacaabaya oo usoo gudbisanaya xildhibaanadiisa. Xildhibaanadan xaqa u leenahay aqalka sare iyo golaha baarlamaanka labadaba waxaa soo qoraya oo noo soo gudbinaya oo soo ansixinaya golaha iyaga dhaqanka ee sare iyo maamulka Khaatumo ee aanu samaysanay baa noo soo gudbinaya. Wixaan xaq nagu ahayna ma aqbalayno. Cidda doonaysa inay xubnaha Puntland ka mid noqoto ay qorayso, waxaad ogaataan taariikh iyo rikoor baa qormaya, taariikh baa ka haraysa. Berri waxay gaari doontaa ciddii arrinta aqbasha in sideedda xubnood ee baarlamaanka ama aqalka sare ee Puntland maanta ay qorto, hadhow ay awood u yeelanayso inay idinka meesha idinka saaraan oo xubno beelahooda ka soo jeeda ay boosaskiina geliyaan, inay awood u yeelanayaan. Arrintaa ogaada, taariikh baa arrinta ka qormaysa, hadhowna aynan awood ku lahayn oo la gorgortami karaynin oo waxba ka dhacsan karaynin. Arrinta noocaasa ee sidaa Garowa heshiiska Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu heshiiyeen, waxay arrintaasi sababaysaa oo ay keenaysaa kala go-a dowladda Soomaaliya keenaysaa. Waxay sababaysaa waxyaabihii laga hortaagnaa dowladda Soomaaliya inay ku kala go'do bay keenaysaa. Waxay keenaysaa dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaanka intaa la eg, waxaynu ognahay 80% baynu odhan karnaa wuxuu gacanta ugu jiraa maamulka Somaliland buu gacanta ugu jiraa. Puntland kama arrimiso, waxaana kama maaragtay kama go-aamiso. Haddii dadka intaa la eg iyo deegaanka intaa la eg ee xildhibaanadeeda ay sheeganayaan maamulka Puntland ee ay leeyihiin annaga xildhibaanada u qorayna, dalkii meeye laydinku ogaa? Puntland maamulkeedaa laga qabsaday Sool, Sanaag iyo Cayn intaba inta laga haysto iyagaa laga qabsaday, iyagaa lagu ogaa. Kadib markii dalkii nooca ahaa wixii la isku darsaday waxba ka qaban waayeen, maamulka Khaatumo iyo dadka deegaankaa degani maamul ay leeyihiin bay samaysteen, iyagaa ku tacab jira inay xoraystaan dalkooda. Waxaanu leenahay maamulka Puntland iyo haddii abakuurna dadka deegaankaa degan bariga, maamulkiina ku ekaada, wax ka qabta. Haddii aba kuu roon yahay, wixii idiin kordha ee wanaaga kama xumin, wixii wanaagee noo kordha ha ka xumaanina, ha ka xumaanina wixii wanaagee noo kordha. 4.5-na maanta waxaa idinku cadaadiyey daryeel la-aanta iyo cadaadiska siyaasadeed, cadaadiska iyo dhaca siyaasadeed ee aad ku haystaan deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo. Dhibka aad ku haysaan baa maanta kaliiftay in 4.5 laydinku cadaadiyo. Ee haddaad maamulka dhisi lahaydeen oo isgarab taagi lahaydeen oo sida Jubbaland aad wax uga qabateen aad uga qaban lahaydeen, maanta idin khasab idinkumay noqoteen 4.5 in laydinku cadaadiyo. Waxaana arrintaasi noo caddaynaysaa diidmadii Cabdiweli uu diidanaa 4.5 ee golo walba uu uga lahaa no 4.5 uga lahaa, ee dumarkii ciyaalka ugu sacabaynaya sida qof waalan. Arrintaas waxay ugu ahamiya diglahaa, waxay tusaysaa inay ahayd dhicitaanka iyo duudsiga xaqa dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu duulimaad ku ahaa heshiiska iyo connectionka uu ku xidhay, waxa uu ku xidhay ee heshiiska uu kula galay federaalkana ay tahay baarlamaanka dadka degaankaa degan in isaga la siiyo, isagu soo qoro, wax kale uusan meesha keenin. Intaasay tusaysaa wax u ahmiya diglahaa inay tahay raqabadda iyo xorriyadda iyo haddii ayba ku jiritaanka iyo siyaasadda dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn inuu macnaha madaxooda madaxa iskaga duubo, madaxooda lunsado oo dhaco.
Ayuu Cabdiweli hamyadig lahaa. Arrintaana ma yeelayno, kamana dulqaadanayno, mana yeelayno. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Midowda Yurub, IGAD, Qaramada Midoobay, Africa, dowladahan deriska nahay, Etoobiya, Kenya oo ururada Africa iyo ka mid ah, waxaanu mar walba u sheegaynaa arrintaa inaanan aqbalaynin, inaanan aqbalaynin. Arrintaasaan u sheegaynaa. Waxaanu arrintaa u sheegaynaa, aanu ku celcelinaa inaanan arrinta aqbalaynin. Waxa ay yeelatana aanu kaga daba tegi doono, marnabana aanan ka haraynin. Meel walba iyo goob walba waxaanu la taaganahay iyo mar walba waxaanu la taaganahay inaanan arrinta aqbalaynin. Waxaan u sheegaya dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn arrintaas inay tahay arrin madax goosasho ah, arrin aan la aqbali karaynin, arrin aan la aqbali karaynin inay tahay. Waxaana waxaa sabab u ah, wax waliba sabab bay leeyihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Ruqa waliba shilka isdhigtaa lagu qabaa." Waxa weeyaan waxa idinku aad kasbateen oo gacmihiina aad ku keensateen weeye, kala jeedadiinna iyo marba meelduskiina weeye. Midooba oo isu kaalaya oo ku kalsoonaada dantiinna iyo dalkiinna iyo midnimadiinna. Qof waliba dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo midnimadiisii uu ku kalsoonaaday, taasuu ku horumaray. Idinkana sidaasaan idin leeyahay, waxaasna wax loo dulqaadan kara maaha. Aad baan idin salaamayaa baaba saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.